Wafdigan soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku welinayaan hay'adaha UNICEF, WFP iyo u qaabilsanaha dowladda Jarmalka Bariga Afrika. Kadib markii ay wafdigan soo gaareen degmada tani Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxay ugu horeynba la kulmeen maamulka degmada, iyagoona warbixin laga siiyey xaaladda barakacayaasha ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Sidoo kale wafdigan ayaa waxay booqasho ku tageen xerooyinka barakacayaasha ee Qansaxle iyo Kabasa oo ay ku jiraan barakacayaasha ugu badan ee ka jira gobolka Gedo, waxayna halkaasi kusoo arkeen howlaha bini'aadnimo ee ay hay'adaha samafalka ka wadaan halkaasi, iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee barakacayaasha ku sugan xerooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Doolow Iile Xasan Cabdulaahi ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo wafdigan ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, hay'adaha UNICEF, WFP iyo dowladda Jarmalka, isagoona sheegay in deegaanka ay ka jirto xasilooni iyo nabad la isku halayn karo, cid kasta oo caawinaysa barakacayaashan ay soo dhaweynayaan.
Wafdi ballaaran oo ka socday hay'adaha deeqbixiyaasha iyo safiirkii Jarmalka ayaa booqasho ku yimid degmada Doolow. Waxay booqanayeen labada IDP, waxayna daha furayeen mashruuc 3 sano socon doono oo nutritionka. Labada kaan baan tagnay, ayakuna way soo booqdeen. Aad bay ugu farxeen populationka ka dhex jiro degmada iyo labada kaam iyo isdhexgalka ka dhex jiro. Aad baan u soo dhoweynay. Markaas booqashadoodiina waa dhammaystirteen, anuguna waa ku faraxsana booqashadeena soo booqatay.
U qaabilsanaha nafaqada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maamulka degmada Doolow waxa uu ku ammaanay uguna mahad celiyey heerka uu marayo amniga degmada oo ah mid la isku halayn karo, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya goobjoog ay ka tahay in Doolow laga furo mashruucan lagu caawinayo dadka barakacayaasha ahi.
Bismillaah. Safarkeena maanta wuxuu ku saabsanaa dowladda Jarmalka oo deeq siisay dadka nafaqa darrada iyo dhibaatada ay ka haysato gobollada Gedo iyo Banaadir, taas ay usoo marinayso hay'adaha WFP iyo UNICEF. Waxaan nimid magaalada Doolow, waxaan la kulannay guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa. Waxaan soo booqanay xeryaha qaxootiga, xero ka mid ah oo aan soo aragnay meelaha lagu daaweeyo nafaqa darrada dadka ay haysato iyo dadka mujtamaca ahaa ee meesha deganaa iyaguna iyo siday u nool yihiin, iyagoo iskugu dhex jiray dadkii deegaanka ahaa iyo dadkii soo barakacay ee kusoo qaxay labaduba. Waxaan rajeynayaa inay wax fiican insha Allahu ay ka qaban doonto dib usoo nooleynta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dadkaas, si noloshooda dib loogu soo celin lahaa, awoodoodii wax istarna loo sameyn lahaa. Dowladda Soomaaliyana way arrintaas aad bay u soo dhaweynaysaa waana taageeraysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu markay dhammaato projectiga 2-3 sano soo socoto kadib inaan isbeddel arki doono. Maamulka gobolka iyo degmada aad bay noo soo dhaweeyeen, si amni iyo security ay aada u sugan tahay ayaa nala kusoo dhaweeyey.
Ugu dambeyntiina waxaa dhankiisa ka hadlay madaxa mashaariicda hay'adaha iyo horumarinta Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo isagu ah samafale u dhaqdhaqaaqa dhibanayaasha aanan codkoodu meel la gaari karaynin, isagoona albaab kasta u gargaraaca sidii ay dadkaasi caawinaad u heli lahaayeen.
Waa sida guddoomiyaha uu sheegay, degmada Saakit waxaan soo gaaray wafdi aad u ballaaran oo mataqaanaa ka kala socday qeybaha kala duwan ee hay'adaha UN-ka, sida WFP, UNICEF, deeqbixiyaal Jarmalka iyo safiirka Jarmalka u fadhiya Bariga Afrika. Imaashahooda mataqaanaa toos waxay u imaadeen xafiiska guddoomiyaha degmada Dowladda Soomaaliya. Kabacdi mataqaanaa meeshanaan iska ku kala warqaadanay arrin muhiim ah, mataqaanaa xaaladda bini'aadanimo ka jirta deegaanka, nabadgelyada, waxyaalo fara badan baa mataqaanaa aad uga hadalnay. Kabacdi waxaan booqanay xeraha xerooyinka barakacyaasha ee degmada Dowladda Soomaaliya, taasoo ay mataqaanaa ku sugan yihiin kumaan kun oo qoys oo ka kala imaaday gobollada kale Soomaaliya iyo gudaha gobolka Gedo intaba. Xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaas way soo arkeen, wayna ku qanceen, indhahooda way arkeen. Mashruuc ay daahfurayeen oo 3 sano socon doona oo nutritionka, sida guddoomiyaha uu sheegay.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo.